Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey amarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hakisay duulimaadyadii qaadka ee iman jiray Soomaaliya, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Dhammaanba diyaaradihii qaadka ka keeni jiray waddanka Kenya ayaanan saaka soo caga dhigan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo ay ka dambaysay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in jaadka si ku meel gaadh ah looga joojiyey gudaha dalka Soomaaliya. Goobaha qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa faaruq ahaa saaka. Ganacsatada jaadka ka ganacsata ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey amuurtaasi, waxa ayna sheegeen in ka ganacsiga jaadka ay ku dhacsanayeen nolol maalmeedkooda. Waa kuwan ganacsatada ugu badnaa haween.
Caruura waxaa caruur waxaan ka biiri jiray, caruur waxaan ka biiri jiray waalidkay. Hadda arsaaqada Ilaahay kafaalo qaado. Waxaa waye qisaaqada jaad kuma xirna, Alla iyo abuur arsaaqada kafaalo qaado. Jaadku waayaan dambe dowladda aad u canshuurta, cantuushita qaaliya. Marduufka jaadka Muqdisho waxaa la canshuuraa 250, waa $2.50. Canshuurtu waa qaali, jaadka Kenya waa ka qaali. Jaadku waayaan dambe sixir bar xoog loo ku socday, dadka cuni jira lacag wey, magaalada lacag ma taalo.
Marka dowladda markii qaadka ay joojinayso, waxaa loo baahan yahaa beddelkiisa in la hela qaadka shacabku wuxuu ku noolaada loo baahan yahay. Ha joojiso qaadka ma xuma, laakiin dowladdu waa in la helaa nolol cusub shacabka loo danaya, ayna danaysan iyada kaligeed. Saddex qoysaan ku biilaa. Maantana waa maalintii ugu dambayso, kii shalay baan gaduwa, birina waxaan ku biiri doonaa ma sheegi karo.
Qaadka waxaan ka heli jirnay nolol maalmeedka ka heli jirnay, alyoomka ka jirnay $20 ka heli jirnay. Maalintii waan noqon jirnay qaadka dadka usoo qaadan jirnay $2 calaa qof, $2 ka qaadan jirnay. Maanta ma jirto. Maanta waa guryaha hadda ka soo kacnay. Waxaan haysta bilaa biil inaan hadda xariiftano, magaala ka xariiftano. Waa ujeedaa, qaadna ma jiro. Dadka kale inaan qaad qaadno oo $2 amba $1 ka qaadno, halahaasaa rabnaa. Hadda qaadka waa ka xunnahay in qaadka la joojiyey saaxib.
Dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah uma caddayn sababta dhabta ah ee ka dambaysa joojinta qaadka. Ha yeeshee wasiirka duulista hawada iyo garoommada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangeli, waxaa warbaahinta u sheegay in qaadkaas si ku meel gaadha loo joojiyey. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.